Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelka Junior Jamarad. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Cashirkan maanta waxa uu noqon doonaa qaabka loo tolo diraca faashiyoonka nooca silsiladaha ah, waana cashirkii saddexaad ee barashada toliinka diracyada faashiyoonka ah. Ka faa'iidaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Junior Jawaan. Maanta waxaan rabnaa inaan soo bandhigno muuqaal cusub, kaasoo aan ugu talagalay ardayda wax ka barta farsamada harqaanka ah, gaar ahaan kuwa asaaska ah. Cashirkeena maanta waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah qaabka loo tolo moodalada diracyada faashiyoonka ah. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saada, calaamada gambaleelka taabo, cashirada si ay kugu soo dhacaan, siina share garay, asxaabtaada u share garay si ay uga faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan macnaha aad uga faa'iidaysan doontaan. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allah.
Waxaan gudagalaynaa shaqada toliinkii ama tolida diraca faashiyoonka ayaan gudagalaynaa, insha Allahu tacaala. Marka hore dirac waad iska cabiraysaa semberi, cabirka dirac waad iska ogaanaysaa. Diracan hadda waxa waaye 4 yaardi. Marka uu dheraya sabab darteeda waxaan ka jaraynaa rubac ayaan ka jaraynaa. 3 yaardi bar iyo rubac ayaan ka dhiganaa. Qof dheer ayaa iskala xoogaa. 3 yaardi bar iyo rubacaas wax ma laga taabanayo. Maradan aan jeexna ayaan waxaan kasii jeexnaynaa. Marka saddexda maro ee aan ka dhigayn macnaha faashiyoonka ama aan ku tolayn faashiyoonka, qaybta faashiyoonka, mid laba maro garbaa lagu tolaa, midna qoorta lagu tolaa. Marka diracka saddex maro oo ayaa ka goosanaysaa. Kuwa hal maro laga goyna way jiraan, marka kuwaas iyagana gadaal soo bandhigi doonaa. Mar hadda laakiinse diracada faashiyoonka inta badan waxaa laga jaraa saddex maro ayaad ka jaranaysaa, oo macnaha ballacooda uu yahay inji iyo bar. Waa hadda kor waa kuu sheegay. Marka diraaxad waad isla keenaysaa, macnaha inuu hooska kala dheer yahay iyo waad iska fiirinaysaa. Kadib dirac faashiyoonka marka ugu horeysa qoorta jaritaankeeda ku bilaabaysaa. Waa kuu sheegay hadda ka hor saa umaleehaa. Marka kana markaas qoorta, marka qaybtan qoorta, qaybta qoorta laga jaraayo dhinaca xaggaaga xigo qaybta oo gacanta waaye, dhinacan kaletana qaybta qoorta laga xigaa, macnaha laga jaraayo oo xirneyd. Marka meesha ugu koreysa ayaad ka feeranaysaa. Marka diracan kii hore meesha waa aan jeexnay oo macnaha oo xarig la saarayo. Marka hadda kan ma jeexayno, meesha waan feeranaynaa. Kadib feerahaas diilinteeda ayaan hadhowta raacaynaa, insha Allahu tacala. Marka hadda xarkiya ayaan feereysanaynaa. Inaad fahanto isku day. Meesha hadda oo macnaha oo ugu koreysa diraca oo garbaha kusoo aadeyso, dirici hore waan jeexnay, kadib xariga ayaan ku tolnay. Hadda kan ma la jeexaayo, looguma talagelin nooca hadda aan tolayno. Macnaha meeshaas lama jeexaayo, waa xarig, waa la dul saaraa bis. Meesha xariga aad saaraysid si aad u aqoonsatana waad feeranaysaa macnaha. Kadib feeradaas diilintaas feerada ayaad macnaha aad sii tixraacaysaa. Okay, marka hadda kankii ugu dambeeya ee saddexaad waa feeranayna asagana. Okay, hadda ku feeraysan yihiin. Marka diraca si fiican u feerayso, kadib waxaad saaranaysaa ilaa iyo 11 camal, waad soo laabaysaa, waad calaamadaysaa. Macnaha dhut mees xarig meesha uu kasoo bilaabahayo. Marka xariga tulis macnaha oo fashion markaa saaraysid meesha uu kasoo bilaabahayo, haddii aadan calaamadaysa dhut macnaha inaad kala dheeraysa laga yaabaa ama inuu cabir kaa qaldamo. Hadda calaamadaas aad raacaysaa, markasta calaamadaas ay kuleeyahay raacaysaa. Korna calaamada koroo dilinta aad raacaysaa, meesha aad kasoo bilaabaysa xariga macnaha tulinkiisana calaamadan aad raacaysaa, ujeedaa. Okay, marka intaan marka hadda aan camera kaa dheereeyo, markaas aad u fahantid qaabka iyo systemka aan u shaqeynayo. Marka intaa maraysa kadib qoorta ayaad jaranaysaa. Marka okay, qaybta ugu kala calaamadeeyey waa macnaha waa fiiriyey. Kadib 10 inji, 11 inji soo saartay, calaamad dadab ayaan saaray. Waa kaas calaamad dadabka ah. Korna way calaamadsan tahay, dadabkana way calaamadaysan yahay. Marka qoortana way ijaran tahay. Marka hadda waan kala fidinayaa. Marka waxaan saaraynaa xariga bordaha. Xarigan bordaha qaabka loo saaray shuruucda waa kaasa, calaamadaas meesha ay ku bilaabaan xariga. Marka qaybta oo macnaha bordaha sida loo saaro, shuruucda loo saaro, cashirka waan kusoo baranay, kan waan kugu soo celinaya mar labaad si fiican u dhegeyso cashirkayga. Isku day inaad fahantid. Diraca faashiyoonka marka aad qoorta saaraysid, dhinaciisa xun ama barislaamkiisa koraa soo marinaysaa, xariga aad ku tolaysa dhinaciisa fiican hoosaa marinaysaa. Intaas oo keliya ayaa lagaa rabaa inaad samaysid. Hadda markaa qoorta tolaysid, macnaha dirac faashiyoon markaa qoorta saaraysid, qoorta boordaha markaa dirac saaraysid, dhinaca fiican ee diraca koraa soo marinaysaa. Macnaha dhinaca xun ee diraca aankooda oo barislaamka ah, dhinaca xun ee diraca barislaamka ah koraa soo marinaysaa, dhinaciisa fiican hoosaa marinaysaa. Xariga meesha aad saaraysidna Macnaha xariga maadaama kor aad ka saaraysid oo dhinaca xun xariga aad saaraysid, xarig dhinaciisa xun, dhinaciisa fiican xarig hoosaa marinaysaa, dhinaciisa macnaha xunaa kor soo marinaysaa. Isku day inaad fahanto macnaha isku si macnaha aad u dhigaysaa, macnaha xarigaas meesha aad ku tulaysid iyo dirici isku qaaba u dhigaysaa meesha. Macnaha hadda dirac marka meeshan saaray ujeedaa, dhinaciisa fiicnaa hoos macnaha ayuu jiraa, dhinaca xun ayaa soo koreeya. Xariga meesha aan saarayna dhinaciisa xun ayaa kor soo jira, macnaha ujeedaan. Okay, marka xariga kadib ku tulaysaa, marka meeshan ay ku tulaysaa markaas xarigaas dhinac fiican hoos soo jira ujeedaa dhinac. Marka waa marka labaad aan kuu sheegayo ee cashirka labaad aan kugu soo bandhigayo qaabka loo tolo macnaha xariga boordaha ah. Marka aniga waxaa aan ku qasb macnaha oo macnaha aan kuu sameyn karaa oo keliya inaan shuruucda kuu soo bandhigo oon shuruucda ku tusiyo, laakiinse tuliinka marka aad tulaysid inaad waxaa laga rabaa adiga aad tahay qof aqoon u leh macnaha tulidda oo macnaha sixi kara baaska iyo fiimaha. Kadib aniga waxaan kaa dhisi karaa qeybaha kaa dhiman oo macnaha shuruucda ah iyo wadooyinka la maraayo iyo qaabka marada loo dhigaayo, meesha laga tolaayo, meesha tulmada laga bilaabo, meesha ku eg tahay, inaa macnaha ana kaa saacido ayaa macnaha awoodaa. Laakiinse adiga dadaalkaaga waxaa laga rabaa inaad noqoto qof harqaanka xukumi karo oo macnaha harqaanka ka adag, insha Allahu tacaala. Hadda qorta ayaan tulaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, muuqaalka daadka cusub tahay, like saaro muuqaalka, subscribe saar, calaamada gambaleelkana taabo si casharada aad macnaha uga taxanto oo mar waliba kugu soo dhacaan. Sidoo kaleeto asxaabtaada u share garaysi, macnaha aniga nafsirkeyga iyo asxaabteydana ay u noqdaan kuwa badan oo macnaha ay dhiirigelin igu noqoto. Hadda muuqaalada ugu dambeeya aan soo dhigay, maasha Allah, asxaab badan ayaa fiirsatay, welina commentiyaalka si fiican uma fiirin. Insha Allah tacaala qadka soo ma gelin. Marka maanta hadda aan soo dhigay qadka kan ayaan commentiyaalka horena fiirinaya dadka waxay u baahan yihiin iyo markaas ayaan qiimeynaya insha Allahu tacaala. Marka hadda waan tulaya, ujeedaa meeshaan baas ayaan tulayaa, qoorta waa meeshaan tulaya, ujeedaa. Marka kamerada ayaan kugu soo dhameeyey, marka qaabka aan tulaya inaad fiirsato isku day. Okay, ilaa iyo meesha xarigga meesha kasoo bilaabeysid ay ku goynaysaa. Marka xarig meesha kasoo bilaabeysid ay ku goysid, waa dhaafsiinaysaa, macnaha fooda isku saaraysid, waa isdul saaraysaa. Marka waa kaas ujeedo, waa kaasa. Okay, hadda marka waad laabaysaa, banaankaad u laabaysaa. Marka banaanka u laabtid, dhinaca fiican oo hadda hoos jiro banaanka marka u laabo, dhinaca laba dhinac fiican hadaa banaanka isla maraya. Marka inta isku tulaysaa, marka waa laba mar meesha iska kor moogtahay. Haddaa inta la dhigto qoorta markuu laabmayso, macnaha waa ku dhibaa. Isku day inaad fahantid. Hadda dirac waan soo gediyey, marka inay si fiican soo kormariyey, fiirso. Okay, waa kaasaan. Okay, hadda qoortaan laabi rabaa moogtahay. Marka dhinaca fiican diraca kor ayaan soo mariyey. Markaan kor soo mariyey, marka waan tula, marka meeshaas ayaan fiina tulaya. Marka marada hoose macnaha ayaan soo laabtay, marka saas ayaan u tulaya. Marka isku day inay fahamtid. Qaabkaas qaabka inta ujeedaa, camera kugu soo dhaweeyey. Intaan ka badan waxaan ku samayn karaa haddii qof wax fahmayo inaa waxaan rajeynaya inaad si fiican fahamto. Hadda maasha Allahu tacaala waxaan aad ugu farxay gabar cashirka hore aan duubay wax ka baratay, diraca noocan tale tashay oo isoo dhigtay, oo isoo sawirtay Messengerka isoo dhigtay. Aad ay u mahadsan tahay, aad ay ugu farxay insha Allahu tacaala. Marka gabartaas runtii niyadda ay dhistay, maadaama ay macnaha ay wax ka baratay muuqaaladeyda, ay wax ka fahamtay. Marka aad ayaan u imaanayaa insha Allahu tacaala. Ayada ayaa si khaas iga codsatay macnaha inaan usoo dhigo macnaha diracyada fashionka ah inaan usoo badiyo. Marka Soomaalida dhan ugu talagalay. Marka haddii marka aad macnaha dirac fashionka haddii aad ku guuleysato casharadan soo dhigaa mid ka mid ah, saas oo kaleeto inaad sameysa ayaan jeclaa lahaa oo aad sawir kasoo qaado, aad soo dhigto Messengerka ama macnaha Messengerka ay soo dhigto, oo Messengerkeyga Facebookgeyga Juni Jawan ayaa ku qoran. Waa isku nooc, waa Juni Jawan Facebook, meesha aad iisoo darsan kartaa insha Allahu tacaala. Marka Juni Jawan, marka sawirka ii saaran Facebookana waxa waaye midka sawirka hadda saaran anoo camera wato ayaa saaran, laakiin inaan bedelaa rabaa sawirkaas. Hadda sawirka YouTube-ka sawir cusub aan saara asagana oo macnaha harqaanka muujinayo. Isla sawirkaas YouTube-ka saaran ayaan rabaa inaan soo saaro asagana maxaa la Facebook inaan soo saaro insha Allah tacaala. Hadda diraca qortiisa waa kaasaa, waa tolnay sheekay inta ku shaqeysanay. Marka hadda waxaa ku dhima xariga. Hadda cashirkan ayaa kugu cusub. Marka hadda aan wado xarigan cusub iyo xariga marka isku laabaysa ujeedaan waa sida hadda garanka camal waay, hadda garanka fashionka camal ahay oo asana silsiladaha ahay camal waay. Marka waa kaas ujeedaa, waad laabaysaa, waa isku laabaysaa. Marka labada dhinac isku soo laabaysaa, dhinaca fiican ayaad banaanka soo marinaysaa, dhinaca xunna gudaha ayaad marinaysaa, iyo gudgudiskaa noqon xariga markaa tulis meeshaan. Okay, xarig laba markaan tula insha Allahu tacaala si fiican oo sii arki doontaa. Laba xarig waa marka maadaama labada garab ay yihiin. Hadda keyboarda waa tolnay, saddexda xarig markaan ka isticmaalna, laba xarig kusoo hartay. Marka labadaas xarig ayagana waad sii isticmaali doontaa insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa Hadda hal xarig waa dhamay. Macnaha xarigan kaleeto oo labaad, macnaha si aad usii fahamto, maadaama isku nooc yihiin, midna zoomkan kuusoo dhaweeyey, midna zoomka ka dheer ayaan macnaha kuusoo bandhigay. Marka labadaba si aad u fahamto qaabkan isugu laabana ujeedaa. Marka waan bilaabnaa santa linkiisa. Shay kastoo laba shay waxaan jeclahay inaan macnaha laba qaab usoo bandhigo, oo macnaha marna zoomka aan kala dheereeyo, marna aan kuusoo dhaweeyo, macnaha si aad u fahanto oo macnaha aad u fahantid macnaha cashirka ama muuqaalka aan soo bandhigayo, si aadan u wareerin. Qofka channelkan ku tixinaado macnaha oo muuqaaladii hore oo dhan soo fiirsado, aad ayuu fahmi doonaa macnaha jadwalka iyo taliinka, insha Allahu tacaala. Hadda asxaabtayda qaaliga ah, muuqaaladan hadda muuqaalkan waxaa waa muuqaalkan arday asaaska kii aan ugu talagalay ayuu ahaa. Marka hadda hamar waxaan soo dhexgeli doonaa muuqaalka ardayda heerka sare aan ugu talagalay oo afar cashir ka koobnaa doono. Markaas waxaan ku xiji doonaa jarmada oo macnaha dhammaystiran oo qaabka dharka loo jarayo aad u fudud ayaan soo bandhigi doonaa. Waa macnaha model cusub oo macnaha qaab cusub oo aan soo wado waayo, oo aan rajeynaya inay arday badan ka faa'iidi doonto, weliba qaas ahaan dadka toliinka yaqaano ee jarmada dhibayso. Waa barnaamij ay aad ugu bogi doonaan, insha Allahu tacala. Marka hadda qaybtan waxaan tolaynaa. Marka hadda gacanta ayaan tolaynaa boordihi boordaa. Marka marada oo xariga waa kaasa meeshaas mees macnaha calaamadda ayay macnaha mees ayaan kasoo bilaabay. Marka meesha dadka macnaha aan fiiriyahay, meesha macnaha anaa camera soo qaatay, macnaha jabka ayaan soo qaatay, meesha eel aan fiiriyahay meeshaas ayaa macnaha ayaan kasoo qaatay. Macnaha meeshaas waa macnaha meesha hadda xariga aan saarayo waa meesha bartamaha ah macnaha oo meesha hadda macnaha xariga saaraya waa kaas meeshaas, macnaha meesha hadda aan ku tusayo. Marka waa kala marka xariga waan isku jebiyey, qaybtiisa oo macnaha bartamaha ku aadanada ayaan waxaan saaray meesha macnaha oo calaamada data aan saaray oo dadabka ahayd oo dirac markaan fiiriyaa. Markaas marka waa isdhaafinaysaa. Marka silsilad ahaan isku macnaha waa isdhaafinaysaa. Macnaha mujida qaabka isku dhaafina u fiirsiyaa, kan inta soo jiro xagga maraya, kan xagga jiro inta soo maraya, macnaha saas leewa. Waa kaas mujidi, waa isdhaafinaysaa, kadib bartamaha ka tuleysaa markaas. Okay, intaas leewa. Kan inta soo jiro haddana waa isdhaafinaysaa. Haddaan fiiriya kan dhinacaan soo jiro, meesha aan ku dul socdana feerada dusheeda ugu weeyaan. Marka inaad taas fahamtin waa yaabaa. Macnaha dad marka aan fiiriya qaybtan kore feer ayay lahayd. Marka feerada diilinta meesha ayay u tahay, marka diilintaas aan fiirinaya, diilintaas dusheedan ku socdaa. Marka inaad fahamtid isku day. Okay, marka diilinta dusheeda aan ku socda waa ujeedaan. Okay, marka waan dhameeyey qaybtaan. Marka gacanta mid kamid ah ayaan saa noogu dhamaatay. Waa ujeedaa. Marka gacanta waan tolnay, waa bartamihii meesha ku aadan. Marka qoorta markaa tasho kadib ayaa tolaysaa meesha aad ka bilaabaysidna calaamadda marka hore ay saarto. Marka 10 inji ayaan, 11 inji miya camal ayaan saaray macnaha meeshaan. Haddana qaybta kale ayaan noo soo wareejinayaa iyadana meeshaas calaamad ayaan ka bilaabaynaa. Macnaha halkaas calaamadda meesha ay saarneed. Marka kaamirada marka inaan zoom kaa dhax waayo, macnaha zoomkan aan kaa dheereeyo, maadaama hada kii hore macnaha zoom oo ahay, si aad macnaha usii fahantid. Okay, hadda halkan way ku tolan tahay. Marka inta ugu muhiimsan dirac fashionka intaas waay. Qoorta kulli borda waa looga saaraa, laakiinse garbaas inta badan way leeyihiin. Hadda waxaan kaloo soo bandhigi doonaa mid oo qoorta naftirkeeda la duleeliyahay oo qoorta shooq laga dhigayo, isagana xoogaa dirac marka fashionkan ugu adag kaas waa, laakiin soo bandhigi doonaa markii aan qaybtan oo asaaska qaybtan ardayda weyn aan ka baxo, macnaha cashirkooda afarta cashir inagu soo wajaha markii aan dhameyno, insha Allahu tacaala. Marka waa kaasa bartamaha marada markaa isku laabtid, qaybteeda foodo, macnaha qaybta oo labada af hoos jira maahan, qaybta gadaalo ayaad meeshaan saaraysaa. Kadib markaas waa isdhaafinaysaa. Marka labada afna markaas marka aad dhamaysid, qaybtaas oo macnaha gacanta xaggeeda ay mari doonaan, macnaha labada af ee macnaha xariga markaa meesha saaraysa waa isla ekeenaysaa. Dhut marka aad dhamaysid, xagga aad ka dhamaysid, si macnaha laba mar yaro isla eg oo macnaha kugu noqdo. Okay, markaas marka systemkaas ayaan ku wadnaa. Ujeedaa, fahmi kartaa. Marka waa kaas, ujeedaa, markaas waa isdhaafinaysaa. Marka saas isku dhaafinaysaa, dhag, kan inta jiro xaggaa soo maray, kan xagga jiro inta soo maray, ujeedaa, dhag dhag, waa kaasa. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, muuqaalka like saara, asxaabtiina u share gareeya. Share gareynta aan macnaha ayaan aad u jeclahay inaad share gareysaan, waan kaga mahadnaqa, insha Allahu tacaala. Asxaabta commentiga markay ka soo hadlaan, marka aan u jawaabo, ii share gareeyo, waan ku daraa muuqaalka. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan ugu muhiimsanaya macnaha aan aniga macnaha friendskeyga ama asxaabteyda ku badan karto waa inaa ii share gareysaa muuqaalada. Waxaan laga yaabaa dad badan inay arkaan oo macnaha muuqaaladan rajiyaha inay jiraan. Macnaha marka qofkii u baahnaa, haddii adiga share gareyntaada uu ku helo, waxaan rajeynaya inaa ajir inaad ka helaysid. Macnaha taas way caddahay.
Maadaama waxaan soo bandhigayna aysan munkar ahayn oo macnaha ay tahay waxbarasho xirfad ah oo ummadda anfacayso. Marka sidaas darteed, asxaabtayda qaaliga ah, haddii aad kusoo tahay, subscribe saaro, gambalaalkana taabo, asxaabtaan u share garay, like saar muuqaalka. Wixii aad u baahan tahay macluumaad ana commentiga aad igu soo weydii kartaa. Markaad gacanta u daba feereynaynaa, markaasaa feerada muhiim waa markasta meesha aad macnaha aad inaad feereyso ayaa laga baahan yahay, oo feerada aad daba taagnaatid markasta. Okay. Meesha feerada ayaan usoo diyaarsan. Marka bibiriq ayaan toos u saarayna. Marka dirac fashion sidiis mubal isku dhejiyaba, dirac fashion isku afar laabe, qoortaa jare, waxa waaye calaamadaa samaysahe, boordaa saare, garbihi sharaxadda ka saare, beeqa saare, kadib la isku dhejiyey. Laakiinse adoo dirac fashionka macnaha aada tolin, qoorta iyo garbaha hadda isku dhejiso, ma toli kartid, wuu ku dhibaa macnaha aad u badan yahay. Marka hore talaalka si saxan isku laabat maaragta sosleeg aa qoorta jaarne herta. Marka aad tolaysid, marka isku dhejinaysidna, hoos kama soo bilaabayso, kora ka bilaabaysa. Hadhow tilaadiyaa soo bilaab inuu hoos ka dheeryahay laga yaaba macnaha. Hadhow macnaha markaas aad garbaha markaa imaado xaggooda inuu macnaha ka kala noqdo kala dheer macnaha ay faham malaha. Marka isku dhejinta bilaabaysid, kora ka bilaabay macnaha, hoos marka. Okay, marka haddii hoos oo kala dheeraado, ka jari kartaa, laakiin haddii hoos kasoo bilaawdo aad kor ku keento macnaha qabashada diraca, haddii oo korkan ka kala dheeraado, macnaha sharaxadan oo garabka dusha kusoo aado, waxaa laga yaabaa inay macnaha hore kusoo aado, macnaha hore kaa soo gasho ama inay gadaal kaa gasho. Marka qaab daro noqaa diraca, ma waxna ma ka bedeli kartid. Marka si meesha oo garabka fashionka si oo macnaha garabka dushiisa ugu soo aado oo qoortana ay kugu saxnaato, marka aad qabanaysid qabashada qaybta kore ka bilaabo, macnaha oo taqfasha qaybta kore gacanta dhinaceeda ka bilaabaysaa, kadib hoos u dejinaysaa. Dhinaca kaleetana asna kor ka bilaab, hoos u dejinaysaa. Kadib marka haddii hoos oo kala dheeraado, waa xoogaa hoos markaas ka gaabinaysaa, marka macnaha aad ka jaraysaa macnaha kala dheerka hoos. Haddii hoos oo ka kala dheeraado, iska jari kartaa, kadib waa hoos ka laabanay, mogtahay. Marka ujeedaa biriq ayaan saaraynaa. Hadda waxaa camera ay ka dheer biriq si fiican looguma jeedo, laakiin magaca usoo dhow zoom ayaan ku dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Feerada minimum ay ka dhiganaysaa marka meesha ay isticmaalaysa, macnaha feerada inuu kii ay noqoto lama rabo feero aad u dheer, macnaha oo maadaama biriq bac uu ku dhigan yahay. Haddii aan biriq aan ka isticmaal, biriq kasta isticmaal, feeradiisa aad ka kulaan, sababtoo ah marada aan ka gubi kartaa. Marka biriqa normaal waxaa ka dhigaysaa, feerada normaal ka dhiganaysaa kuleelkeeda, biriqana cabaar dul saarnaado, macnaha si tartiib inuu ku lagaa la rabo oo macnaha si fiican u dhago biriq. Marka sax ma u dhajisid, xataa marka dharka la dhaqaanka ma ka foqaa feerada kululaaks biriqa madan uu ka guba, biriqna uu ka halaaba, foolxumo ka noqaa, madan way ka madooyahay baati madeta haddii lala intaan oo dhalaalayo. Marka feerada sembey waxaa ka dhiganaysaa dabkeeda aad u kuleynaysa, xoogaa minimum ka dhigaysaa. Hadday feer dhuxul tahana, xoogaa dhimbiraha dabkaa ka yaraynaysaa, macnaha dab zaad ma ku furaysid. Kadib waa iska dul saaraya. Marka meesha waa iska dul saaraya, daarid baar dul saaraya mjida. Okay, siba biriq waxaa ugu dhibaa midka dhalada ah oo macnaha xabaxabadka loo saarayo. Kaas meeshan qoorta markaa tolaysid, dirta ka dhigay, macnaha marka biriqaas hal markuu wada fuulo qoorta waa hadda, laakiin se markaa saaraysid macnaha aham dhigaysid waa dirtee dirta markaa dhigtid, iyadoo dirta feeraysa biriq markaa saaraysid, si macnaha uu kugu dhib yaraado. Isku day inaad fahamtid, ila shaqeyso, ifaham xaaladda la soco insha Allah tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, waad ujeedaan muuqaalka sida aan idinkugu soo bandhigay wanaagsan. Marka waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga faa'iideysan doontaan insha Allahu tacaala.
Ujeedaan marka dirici miiska ayaan keennay oo ujeedaa birqa qaabka uu dhejiyey iyo qaabka u taagan yahay. Hadda si wanaagsan ayaad ujeedaa, soo maha? Meeshaan garbihi waaye, qoorta waa ku tanaa, birqas u saaran waa ujeedaan, gacanta kale waa tanaa. Okay, marka aad kawada dheereysa kaamirada, qaabkaas ayaa noqonaysaa. Miiska dhan ayaan kaamirada macnaha ka dheereeya, waa ujeedaan diraca qaabka u tolan yahay. Okay, asxaabteyda qaaliga oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Marka waxaa noo dhiman inaan isku dhejino dirici. Isku dhejinta ayaa noo dhiman, isku dhejinaynaa, hoosna waa ka laabeynaa. Billahi tawfiiq ayay noqonaysaa. Markaas isku dhamaatay, waan ku kala tegaynaa cashirkan. Waa kana isku dhejinta. Markaa bilaabaysid, qaybta waxaa ka bilaabaysaa gacanta xaggeeda, faashiyoonka bartamaha kusoo aadinaysaa, kadib qaybta gacanta ayaad ka bilaabaysaa. Marka dhexdana waa talaysaa. Dhinaca kaleeto isagana waa fahmi kartaa qabashada dhinacaha diraca. Kolley wax hadda laga sheekeeya malaha. Muhiimadda meesha ugu weyn waxay ahayd faashiyonkaas inaan macnaha intusiyo cusub oo macnaha naqshadaas garbaha cusub inaan intusiyo ayay muhiimadda ugu weyn ahayd. Marka muuqaalka ku cesho, haddii aan taleefonka, haddii aad heli karto dhalo, download gareyso, macnaha fiidmeedka soo degso, fiidmeedka la soo deg, fiidmeedka markaas kasoo degso macnaha muuqaalada. Kadib markaa soo dejinaysa muuqaalka, cabir weyn kusoo dejiya, macnaha ilaa iyo 700 iyo 720 macnaha oo MP4 ah ayaad ka dhiganaysaa. Haddii dhalada ay ku taalo flashka, dhalada ku fiirsanaysaa waasac, markaas caadina u fiirsanaysaa muuqaalka. Haddii taleefonkaaga, haddii dhalada ay haysanin, taleefonka waa ka fiirsan kartaa macnaha muuqaalka camera ku duubo. Marka waa ujeedaan. Marka haddii qofka dhalo heli karo ama laptop heli karo, muuqaalka inuu soo degsado caadi u tahay, wuu soo degsan karaa si uu ugu fiirsado macnaha, insha Allahu tacaala. Okay, faashionka waa kaas gacanta waa dirac wala dhammaystiran yahay. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa kaas dirici. Okay.